Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo maalin walbo haadaan oo kale aad ka daawataan Dulsar TV, marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya: ninkii kashifay sirtii Mareykanka ee Ciraaq iyo Afghanistan oo laga sii daayay xabsi ku yaala UK. Taangiyada Israa'iil oo weerar ku qaaday xafiiska wakaalada wararka AFP ee ku yaala Gaza. Shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar gantaalo ah oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Pokrovsk ee dalka Ukraine. Iyadoo ay socoto shaqooyinka xafiiska qaranka ayaa waxaa haddana dalka Kenya ka socdo banaanbaxyo looga soo horjeedo canshuur kordhinta lagu sameeyay wadankaasi. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa intaan ku guda jirno barnaamijka dhacdooyinka caalamka idiin soo gudbin doonaa. Markana ayagayo intaasi ka faahfaahsan.
Kadib sanado badan oo howlo sharci ah, WikiLeaks ayaa sheegtay in aasaasaha Assange uu ka tagay UK kadib markii uu heshiis la gaaray mas'uuliyiinta Mareykanka, taasi oo dhalisay inuu qirto dembiga lagu soo oogay lana sii daayo. Assange oo 52 sano jir ah ayaa lagu eedeeyay inuu maleegayay inuu helo islamarkaana uu shaaciyo macluumaadka difaaca qaranka. Muddo sanado ah, Mareykanku waxa uu ku doodayay in faylasha WikiLeaks ay daaha ka qaadeen macluumaadka ku saabsan dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaasi oo halis nololeed geliyay. Assange oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku jiray xabsi ku yaala Ingiriiska, halkaasoo isaga iyo kuwa u ololeynaya ay diidanayeen in loo gacangeliyo Mareykanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta CBS ee Mareykanka, Assange wax waqti ah kuma qaadan doonto xabsiga Mareykanka, wuxuuna heli doonaa qadarin waqti uu ku xirnaa UK. Assange waxa uu ku laaban doonaa Australia, sida ku cad warqad ka soo baxday waaxda cadaaladda ee dalkaasi UK.
Taangiyada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xafiiska wakaalada wararka AFP ee ku yaala Gaza. Warbixin ay soo saartay baaritaan warbaahineed oo caalami ah oo lagu ogaaday in taangiyada Israa'iil ay u badan tahay inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday xafiiska wakaalada wararka AFP ee magaalada Gaza. Baaritaanka ayaa lagu xusay tusaalooyin kale oo u muuqdeen in si toos ah loo beegsaday, oo ay ku jiraan weerar lagu qaaday xafiiska kooxda warbaahinta Falastiiniyiinta BMG halka saacad ka hor inta aysan shaqo joojin lagu sameynin xafiiska AFP. Sida AFP, BMG waxay si toos ah dagaalka ugu gudbisay macluumaadkeeda oo ku jiro wakaalada wararka ee Reuters. Mid ka mid ah saxafiyiinta BMG ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka. Baaritaan hore oo ay sameysay wakaalada wararka ee AFP ayaa lagu ogaaday in taangiyada Israa'iil ay u badan tahay inuu ka dambeeyay weerarka lagu qaaday saxafiyiinta wakaalada wararka ee AFP. Shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar gantaalo ah uu Ruushka uu ku qaaday magaalada Pokrovsk ee dalka Ukraine. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, 41 kalena waa ay ku dhaawacmeen, oo ay ku jiraan afar caruur ah, kadib markii Ruushka uu laba gantaal uu ku garaacay magaalada Pokrovsk ee bariga Ukraine. Tani waa mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee cadowga ku qaado dadka rayidka ah dhawaanahan, barasaabka gobolka ayaa ku yiri war qoraal ah uu soo dhigay Telegramkiisa. Saddex gabdhood oo da-doodu ay kala tahay 9 sano jir, 11 sano jir, 13 sano jir iyo wiil yar oo isna 12 sano jir ah ayaa ku dhaawacmay. Sidaas ayuuna sii raaciyay warka qoraalka uu soo dhigay bartiisa Telegramka. Madaxweynaha Ukraine oo ka hadlay ciwaankiisa fiidiyowga ee habeenlaha ah ayaa sheegay in Ukraine ay ugu jawaabi doonto weerarkaasi si cadaalad ah. Beena iyadoo ay socoto shaqooyinka xafiiska qaranka ayaa waxaa haddana dalka Kenya ka socdo banaanbax loogu soo horjeedo canshuurta lagu soo kordhiyo wadankaasi. Dibadbaxayaasha ayaa qoraya in maanta oo Talaado ah ku dhuftaan wadooyin kale oo Kenya ah, kadib markii ay ku baaqeen shaqo joojin guud oo dalka oo dhan ah, iyagoo doonaya in ay ku cadaadiyaan dowladda isbedelka canshuuraha ee muranka dhaliyay ee horyaala baarlamaanka. Dowladdu waxay ugu digtay banaanbaxayaasha in ay ku lug yeeshaan rabshado, waxayna ku adkeysatay inay kicinayaan kacdoonka waqtiga maxaliga ah ama qoraxda xilliga ay dhaceyso oo galabtii ah. Balse dowladda ayaa mas-uul ka ah rabshadaha ilaa iyo hadda saameeyey dibadbaxayaasha, ayay yiraahdeen dadka dhaliila madaxweynaha William Ruto.
Hal qof ayaa ku dhintay, iyadoona lix booliis oo Kenya ay rasaas ay ku fureen kumanaan qof oo careysan maalintii Khamiista ahayd, iyadoona ay socdeen dibadbaxyo ballaaran oo loogu soo horjeedo sharciga lasoo jeediyey. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhaawacmay, in ka badan 100 ruux kalena waa la xiray, sida ay sheegtay Amnesty International iyo hay-adaha kale ee u dooda xuquuqda aadanaha. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen Dulsar TV waa nageyntaan. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dib kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.